Meel kastaa joogtaan waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii dilaalka. Waxaynu ogeyn dagaal inuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Yeyle ilaa Dhulqabarkayn iyo eriyadiisa, oo dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis iyo wax walba la kala qabsaday. Dagaalkaana niman Burco ku shirayey oo uu dilaalku hogaaminayey ayaa riday. Anigu run baan idiin sheegaya, Dhulbahantaana soo gaaday iyo ciidamada SSC bay ahaayeen iyo waxa waa laga wen yahay. Waxaynu ogey inay shir qabsadeen oo dilaalku isugu yeedhay oo aad arkayseen, oo 3dii galabnimo ilaa 5tii ahaa oo lalahaa qurun baa meesha lagu shiraya, iyagoo Suldaan Mukhbaarad iyo dilaalku isku haystaan ciidamada la qaramaynaya ee la qarayn maynayo, oo uu 3 milyan dowladda kula baayacmtay ee Ciro. Markaa dagaalka halkaa ka dhacay, Boqor Buur Madow ninka u taqaaniin, annagu uma naqaan, ninkaa dishuwaalada xilan le, ninkii Qadaafi la odhan jiray sii biyo gashaday ayaa dagaalkaa ka dambeeyey. Horta halkaa waxba yaan dadka been loo sheegin, ama xaggaasi ha bilowda ama xaggaa ha bilowdee, ninkaasaa ka dambeeyey dagaalkaa. Aan tusaale kale idin siiyo. Markii dagaalkii dhacayna kadib isagoo waraaqayuu soo gala, yaa loo ballaafayaa markaa waaye? Baliishe cidda loo ballaafayo 3 malyan waa laysmari waayey isagii dowladda. Aniga halay daayay wiil, anaa qaramaynaya. Marka u malayn maayo shuwaallow inaad 3 milyan adeer baha siiso dee. Hadaad doonaysa inaad iibiso, orado horaad u iibiso Sacad Yoonis tirdigaankooda baabiiye oo ay baabeene inaad ergeli. Laakiinse 3 milyan adeerow reer la siisto ma hayno anagu. Run baan kuu sheegaya. Dagaalkaana waxba yaan Dhulbahantana la eedayn, cid kalena la eedayn, ninkaasaa wada. Aaway gulufkii Abuqurulugu toceere gaaba ahaa? Aaway gulufkii? Aaway gulufkii? Ya Maxama, aaway gulufkii? Ya aaway gulufkii? Aaway, aaway, war aaway gulufkii? Taasi waa qodob. Waxba yaan meel kale dagaalkaa laga doonin, anigu run baan idiin sheegaya. Midda kale, niman Isaaq ah oo ah reer galbeed Isaaq ah yaa ii yeedhay, way ila garnaqsadeen, waa layga gar hela. Ilay ma ihii anigu Hargeysee oo been ku noole, waa layla garnaqsaday, waana layga gar hela. Waxaa la yidhi iskuul baad nagu eedaysaa Germany la yidhaahdo, oo xoolo nool baad nagu eedaysaa in Burco laga qaaday Berbera lagu iibiyo. Xaggaanu qabadsiinaaba, xaggeese wax lagu baranaya? Balade dhegaysta. Marka iyagu gurigeedii gubayaan ee hay-ada aanay oggolayn inay u yimaadaan, oo in wax loo qabto aanay doonayn, oo aanay waxbarasho doonayn, oo aanay iskuul doonayn, xaggaanu markaa wixii inaan annaga cid xognay inaanu guranno miyaan ahayn? Dee may way tahay baan idhi, waa layga garhal. Halkaasaan ka baxa. Bal dadkaagaba yaadi bariganaad ka hadlayso waa lay hor dhigay. Dee waxalaale waxaan ku hadlaan garan waa been idiin sheegi maayo. Waa Garxajis Galbeed, Arab, Awal, Ayuub, Toljecle ayay soo hor fadhiistay. Waxaanaad raadinaysa annagaaba kula raadinaynay, bal dadkaaga eeg bay idhahdeen. Ma doonayaan inay Hargeysa tubnaadaan oo shaxaad ku noolaadaan, ayay doonayaan dhulkoodana ay gubaan. Ya waa layga garhela finish. Taasi waa taa. Taasina markaa eeg, marka sugu waa la gubayo gurigiisii oo ay ku qaadanaya 3 milyan doonaya inuu kaga qaato Ciro, intaasoo ay dhimatay, intaa la haysto, iyagana ka dabagee. Anigu horaan idinku sheego, dagaal joojiya weligay ma odhanayo. Ya dagaal joojiya weligay ma odhanayo. Waxaanan u odhanayn waa cayn baxaysa, waan tirinayaa unta dhimata. Marka maxaan odhanayaa? Bal su'aal, bal su'aal, bal su'aal u celi maydkao, sababtuu ku go'ay raadi. Taasi waa mid. Midda kale, Ciraa isna hadlay, wuxuu ku celiyey ereygii Koran Dhakle.
Waxaan halkan tacsi iyo hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ah ee iska dhinac dagaalamayay. Maxaa isu keen bedelo waaye? Bal ii sheega waxaad Hargeysa isbedelay. Ya, bal ii sheega dee. Ya, bal Ilaahay baan ku dhaariyay, ii sheega. Ereygii koran dhaqale ayuu ku celiyey. Isbeddella waynu ka sheekeynayna. Taasina waa taa. Midda kale, inankii yaraa ee nimanka Ciise Muuse ka duubeen ay jarka ka laalaadinayeen ayaa waxaa layna leeyahay, ya, waxaa layna leeyahay waxaa lagu xukuma sanad iyo 8 bilood hebel hebel hebel. Saddex nin bay waa maxay hebelkani? Mise in inta la soo taago la rijimo weeyaan. Waxaanu yeelayno ama maxkamad Berbere ha ku xukunto, waxani waa xeer inoo yaalla in carruurta yaryar intaynu iska qabanno, jarka laalaadino, nidhaahno waxa caynkaa iyo caynkaasoo waa xeer. Xeerkaana waxa bilaabay Habar Awal. Waxba yaan wax kale lagu gaban, waxba yaan wax kale lagu gaban. Inankaa yar ee aad arkaysa sida loo galay, ee aan history arag, ee saddexda nin ahaayeen, ee labana la qariyey, midna la yidhi adigu qaado oo sanad iyo 8 bilood waa tomorrow, iyo maxay dhahaa 500oo walba kun oo shilin. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayna maaha anagu. Iyo Ciise Musaana isxukumay. Been idiin sheegi maayo, waa xeer weeye, xeer inoo yaalla weeyaan. Ka galgala xaqiiqada. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan idiin hayaa ninkii Xabashiga idinku wareegaalay, inagu wareegaalisanayay ee badaheenna ku wareegayay, dagaalka ku soo socda. Waxaa heshiiyey nimankii ilmaadeerka rum ahaa, Electariya iyo Tigrey iyo Amxaar ayuu heshiiyey. Waxaa la doonayaa in aakhiro loo diro. 75 kilomitir ayaa Electriya gudaha usoo gashay Etoobiya. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloo anigu dhacay maan lahayn qallaafyo xaqow dilaac, xaqow dilaac. Waayo Tigreyga wuu kaga baxay dhiilkii uu la galay inanka yaro oran ee hilibka ceerin iminka barta. Waayahay, dagaalkaasina halkaas ka soo socda waa ogaan doontaa. Faano na iyagaa rangareeya, Electriya rangaraysa, oona laftiina waa loo yeedha. Afarta kooneba kaga dhufa meen ahayn. Bad Soomaaliyeed baa Saylax baa lagu wareegayaa, miyaa nigiskiisa lagu wareegaya iminka? Taasina ilmaadeerayaa Soomaaliyay waa taa. Markaa waxaan leeyahay, waan idiin sheegaya horta Itoobiyana saasay bad Soomaaliyeed. Waxaan wuxuu u saxeexay masaajidka wax la galay anuu ma garanaye. Bad Soomaaliyeed sidaas ayay ku martay halkaa. Iyagiibaa isku socda. Ninka yare oromkana waa laga takhallusaya. Midda kale, nimankii Xuutiyiintaha gantaalo diyaarad laygu yidhi tii bayloodka ahayd ayay uura kaga dhigeen. Waxaan u sheegayaa, haddii imika ninkaa Ciro layaa wareegaalaysanaya, hadduu yaa Maraykan baan bays iyo ictiraaf iyo waxbaan raadinaya, Xuutiga gantaalihiisi way ku dul yaalliine ogow. No escape, wax escape garayn karaana ma jiro. Waanay dhaarteenba Xuutiyiintii, way dhaarteen. Marka horta waxa meesha ka socdaa intaa wey, waxa meesha ka socdaa waa intaa ilmaadeeraya. Arrinkaa inanka yara haddii kii dhalay uu yeelo, adeer annagaan yeelayn. Waa xeer u dhexeeya Isaaq. Waayo arrinku markuu dhaco waa xeer weeye. Sidaasunbaa laisu gelaya. Toddoba nin oo Reera leh oo 30 jiraa yaa 7 jir Habar Awal waxa ay ku sameeyeen ninka yar Habar Jeclo ku samaynaya. Ogaada, Garxajis baa ku samaynaya, Arab baa ku samaynaya. Ogaada, halkaasay maraysaa baashu. Waa yahay,